Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee markaasi xarunta ama caasimadda maamulkaasi. Mareykanka oo sheegay in duqeymo uu ku dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo howlgallo xoogan ka wada qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Midowga Afrika oo shaaciyay in loo baahan yahay in la kordhiyo taageerada ciidamada AUSSOM. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan 2 sano kadib dagaalka Gaza oo la tirakoobay dhibaatooyinka ka dhashay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Hargeysa, dil ka dhacay ayay war ka soo saareen ciidamada booliska ee maamulkaasi. Dilka loo geystay mid ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa islamarkaana uu qof kale u geystay ayaa war laga soo saaray, iyadoo booliska ay markaas sheegeen inay baadigoobayaan eedeysanaha dilka geystay. Booliska oo dilka kadib goobta gaaray islamarkaana meydka goobta kasoo qaaday ayaa la sheegay inay aqoonsadeen ama la aqoonsadayba qofka eedeysanaha ah ee dilka geystay. Booliska warka ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa: ciidanka booliska waxay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ay ku raadinayaan eedeysane Cabdi Muuse Cilmi oo markaasi ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Haybe Khayre oo loo yaqaan Cabdidheere, kaasi oo ku dilay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ee magaaladaasi. Eedeysanaha falka geystay waa la aqoonsaday, waxaana markaasi socda dadaallo xoogan oo ay ciidamada booliska ku doonayaan in lagu soo qabto eedeysanaha. Ciidanka booliska Somaliland waxay bulshada ka codsanayaan in markaasi cod kasta oo xog ama warbixin ka haysa eedeysanaha ay la soo xiriiriyaan ama ay la xiriiraanba saldhigga ugu dhow si markaasi cadaaladda loo horgeeyo gacantana loogu dhigo. Muuqaalo muujinaya dilka ninka loo geystay ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo markaasi ay dadka shacabka ah booliska ugu baaqayeen inay goobta gaaraan. Ugu dambeyn ciidamada booliska ah ayaa goobta gaaray islamarkaana meydka goobta kasoo qaaday. Warkan ayna soo saareen markii markaasi eedeysanaha baaritaan dheer kadib la aqoonsaday. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay markaasi duqeymo ku dishay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish kadib duqeymo ka dhacay buuraha gobolka Bari. Taliska Mareykanka u qaabilsan howlgalka qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa war ka soo saaray ama war uu soo saarayba ku sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen meel 60 kilomitir u jirta magaalada xeebeedka Boosaaso ee gacanka Cadmeed ay ku dileen xubno ka tirsan Daacish. Africom warkooda kuma sheegin magacyada dadka la beegsaday, tiradooda iyo macluumaad kale ee la xiriira haddii uu jiro khasaare soo gaaray dad rayid ah ee markaasi deegaanka degan ama dadka deegaanka ah, balse kaliya waxa ay sheegeen inay howlgalka fuliyeen. Howlgalka ayaa ahaa mid markaasi lagu caawinayay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee markaa la dagaalamaya xubnaha kooxda Daacish ee saldhigyada ku leh waqooyiga Soomaaliya, sida lagu yiri warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Mareykanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sii wadista howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ka kala dagaalama bariga ilaa waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandoosta Gorgor ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa difaaca Uganda, ayaa howlgallo wadajir ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa inta ay markaasi ku jireen fulinta howlgalkan waxay kusoo arkeen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa markaasi laga jeexay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in ay isaga kala gudbayeen Al-Shabaab sida ay hadalka u dhigeen. Baaxadda dhulkaas waxay saraakiisha ku sheegeen ilaa iyo 1 kilomitir oo la sameeyey meelo ay markaasi iftiinka maalintii ay ka arkaan uguna qaataan hawada. Ciidamada ayaa markii ay arkeen godadkaas oo ku sameeyey baaritaano guud, iyagoo sheegay in walaac wax halis ah aysan markaasi ka jirin, balse waxay xaqiijiyeen in halkaasi difaacyo waaweyn ay kooxda ka sameysteen. Ugu dambeyntiina markii Awdheegle laga qabsaday ay iskaga carareen goobta, iyagoo markaasi ay howlgallada ciidamadan waday ay goobta gaareen. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa ku baaqaya in la xoojiyo ama loo baahan yahay xoojinta howlgalka AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya dhanka dhaqaalaha. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale bulshada caalamka ay kordhiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada lahaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Bayaan uu soo saaray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa markaasi waxa uu ku sheegay in uu ugu baaqayo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan kuwa ciidanka iyo booliska ku tabaruca iyo sidoo kale bulshada caalamka inay taageeraan.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaan AUSSOM. Wuxuu xusay in taageeradaas loo baahan yahay si wax ku ool ah markaasi ama si wax ku ool loo markaasi loogu wiiqo tirada iyo tayada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ee ka jira Soomaaliya. Baaqan ayaa yimid kadib weerar markaa lagu qaaday xarunta baaritaanada ee Jilcow ee markaasi ah xabsi ammaankiisa sarreeyo oo ku yaala Muqdisho 4tii Oktoobar, kaas oo ay saraakiishu sheegeen inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, inkastoo dowladda ay ku guuleysatay inay xakameeyaan maxaabiista goobta ku jirtay islamarkaana lasoo afjaray xubnihii weerarka soo qaaday. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa idinkugu hayaa 2 sano kadib tirokoob ayaa lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka Israel iyo Xamaas. 2 sano kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee ay hogaamiyeen ama markaasi hogaaminayeen Xamaas iyo ololihii militari ee xooganaa ee Israel ay markaasi bilowday, wixii ka dambeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin ee loo soo gaabiyo UNRWA ayaa soo bandhigtay tirakoobyo muujinaya baaxadda burburka ka dhacaya Gaza. Qaar ka mid ah tirokoobyada muhiimka ah ee hay-adan ay sameysay ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 66,100 qof oo la dilay oo ay ku jiraan ugu yaraan 18,430 caruur ah. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay xarunta UNRWA, kuwaas oo ugu yaraan 845 qof lagu dilay iyaga oo halkaa markaasi ku sugan. In ka badan 370 shaqaale hay-adaas ah oo iyagana la dilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#.